Bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha badan leh ee igala socota bartan aan YouTube-ka ku leeyahay ee Shukri Muuse Talent Channel, mar kale iyo waa walaashiin Shukri Degan oo idin wada barnaamij cusub. Asxaabay, intaanan barnaamijka marka hore u gudagelin, waxaan rabaa sida caadada ii ahayd mar walbaba inaan maaragtay idinkaga mahad celiyo sida aad iila socotaan oo channelkan ugu taxan tihiin, sida quruxda badan leh ee aad ii barbar taagan tihiin, sida quruxda badan leh ee aad subscribe-ka iigu saarteen, like-tana aad iigu saarteen, gambaleelkana subscribe-ka markaa saarteen aad u furateen si aad rukun ugu noqotiin channelkan wax walba iyo barnaamij kasta oo cusub oo aan soo geliyo. Asxaabay, haddana weli waxaan idinsii xusuusinayaa inaad saaxiibadiina la wadaagtiin, inta nagu cusub ay maxay ada subscribe-ka noo saarto, like-ta noo saarto, saaxiibadeedna ay la wadaagto. Waxaan idin leeyahay mar kale iyo mar kale kusoo dhawaada weji furan iyo qalbi idin jecel. Tan xigta marka waxaan u gudbayaa barnaamijkii aan idinkugu talagalay. Asxaabay, barnaamijkan aan idinkugu talagalay waxaan rabaa inaan kaga hadlo wax muhiim ah oo weliba xilligan aan ku jirno. Adduunyada maalin walbaba xaalad bay taagan tahay, laakiin xaaladda aan hadda ku jirno iyo heerka horumarka tiknolojiyada ee caalamka uu gaaray iyo ka qayb ahaan Soomaali ahaan sida aan ula jaan qaadnay iyo sida aan ula haysano iyo waxyaabaha noo wanaagsan iyo waxyaabaha wanaagga macnaha xaggiisa uu kusoo siyaadisay tiknolojiyadan hormartay iyo waxyaabaha annaga ka Soomaali ahaan aan noo fiicnayn ayaan rabaa, haddii Ilaahay yidhaahda, intii Ilaahay iga garansiiyo, inaan ka hadlo. Asxaabay, sida aan ognahay, waayadii hore ka Soomaali ahaan dalkeennii intii dowladdii adkayd ee hore militariga ee Soomaaliya dowladnimo adag ugu dambeysay ee Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, uu hogaaminayay, intii noolayda nool, dhalinyarada hadda ku xiran barahan la yidhaahdo social mediaha intooda badan waxay u badan yihiin dad xilligaa kadib dhashay ama ayagoo aan waxba garanayn berigaas noolaa. Laakiin inteenii berigaas wax garanaysay ama intii aan kadib soo garaadsatay wixii waalidkood uga sheekeeyey ayaan rabaa horta bal berigii hore inaan in yar ka idhaahdo. Tiknolojiyadan hadda saan u jaan qaaday ee caalamiga ah ee gaartay in Afrika dhexdeeda tuulo kastaa, maxay ahayday, internet ay yeelato, oo hadda annaga ka Soomaali ahaan tuulo kasta iyo meel walboo Soomaaliya degantaha aan internet laga weynaynin, oo baadiyaha fog dadka jira xataa ay internet haystaan, oy kugula soo hadlayaan, oy ku leeyihiin Hormuuda meeshaan ka taagnayd iyo maaragta wixii lamid ah. Shirkadaha Soomaalida ee meel walba geeyey adeega internetka ee tuulooyinkii fogfogaa lagaala soo hadlaayo, ee baadiyihii lagaala soo hadlaayo ayadoo internet la isticmaalayo. Berigan annagu soo koraynay waxaas ma jirin. Dalku dowlad buu lahaa, ha ahaatee waxa aad u yaraa, caalamkana runtii ku yaraa, ee kasii Afrikaan ahaan iyo kasii Soomaali ahaanna aad aan ugu liidanay. Horta wax internet la yidhaahdo annagu ma aqoonin, Soomaali ahaan kama jirin Soomaaliya. Maxaa la dhihi jiray, telefoonka caadiga ah baaban ka jirin. Telefoonkii maaragtay telefon yaro waxaa jira line ah, landline telefonkan loo yaqaaniyo guryaha la gashta ah, ee waxaa jiray dheef iyo qaliil qof dhifa ugu jira, dadka dowladda ku jira, dadka hantida haysta, dadka maaragtay si uun maaragtay dadka qaar usoo gaaray, laakiin jamiican bulshada Soomaaliyeed aanay haysanin. Aad bay ugu liidatay dhinaca isgaarsiinta Soomaalidu.
Qofkii rabaa inuu telefoon dibad ah, for example, dibad ah ku hadlo oo dadkiisii dibadda jira, berigaas dibaddan hadda hayaacdada ah ee la qaxay ee meel walba Soomaalidu taagan tahay ma jirin, laakiin waxaa jiray dad dhowr ah oo ama caafimaad dibadda loogu qaaday ama waxbarasho u aada. Maana dadkan qaxaya jirid go'ay eed mooddo in jiridda laga siibay ee maxay ahday fagax ku yiri adduunyadii meel walba, maxay ahday meelaanay joognayn, qaxooti ku ahayn aanay jirin, ma jiri jirin berigaas. Laakiin waxaa jiray dad dhowra ee qaarna caafimaad dibadda ugu baxay, qaarna waxbarasho helay dibadeed. Dadkaas dibadda ku maqan eheladoodu markay doonayaan inay la xiriiraan, Sacuudi Carabiya ugu sokaysay. Marka dadka aad doonaysid kaa jira inaad la xiriirto, berigaas boostadii isgaarsiintaa saf loo geli jiray, wasaaraddii boosta. Anigu Xamaraan ka hadlaya, anigu Muqdishoan ku dhasho, intaan kusoo dhammaaday. Waxaan ka hadlaya waa Xamar, kolley gobollada kalena ma garanaayo, laakiin meeshii magaalo madaxdu ay saas ahayd waa kasii liiteen dabcan. Maxay ahaydey, boostadii isgaarsiinta ayaa fayl loo geli jiray, safaa loo geli jiray. Maxaa safka loo gelayaa? Taleefon dibad ah inaad dirsato, Sacuudi Carabiya ha ahaado, Yemen ha ahaado, Yurub ha ahaado, meeshay doonta ha ahaato, Maraykan ha ahaado, in aad Africa iyo Asia iyo Latin America meeshaa doontaba lahada, qaaradaha adduunka meeshaad rabto in qof kaa jira aad la hadasho, waxaa qasab ku ahayd inaad boostada isgaarsiinta saf u gasho. Markaasaa dadka ciidanka lugta waa fahmaysin, aan gaadiidka lahayn gaarka ah aan lahayn, maalinta caday safka geli jireen. Queue lagu jiri jiray boostada isgaarsiinta oo telefoon loogu jiro. Dadka baabuurta watee, maxay baabuurta gaarka loo leeyahay watana, doobba waxay imaan jireen adiga 3da saaco habeenimo, 9ka fiidnimo iyo wixii ka dambeeyey saf usoo geli jireen. Maxaa la dhihi jiray, ayadoo ciidanka lugta dhan uu ka yaraado meesha. Ciidanka lugta waa ila fahmaysin oo malaynaa, Soomaalida caadiga ahee lugaysa ee baabuurta gaadiidka caadiga ah ee maxay ahda BL ka raacda, ayadoo ay meesha ka yaraadeen ayaa iyaga un intii baabuurrey oo baabuur haysata, baabuur gaar loo leeyahay isticmaasha ee baabuur leh ayaa safka u geli jirtay habeennimadii. Marka xaaladaasna waa soo marnay. Haddana adduunyada tadawurka iyo horumarku meeshaad arkaysaan ayuu marayaa. Wuxuu marayaa in guri walba oo Soomaaliyeed maanta telefoon smartphone ah ee qadka laga geli karo, ha yaraada ha weynaado, kan ugu hooseeya ha ahaado, kan ugu sarreeyase ha ahaadee, aan laga weynaynin, baadiye joog ama beled joog. Heerkaasaan maanta maraynaa. Shalayna waxaan maraynaa horta mobile warkiis ma jirin. Laymankaas yarkaana meelaha dheef iyo qaliilhay ku jireen, 20% xataa ma aanay dhammayn taleefanada laymanka ah ee shalay berisamaadkii Soomaaliya oo li jiray ee dadka guryaha ugu jiray. Maantana waxay maraysaa canug walba ee 10 sano ka kor maray ee Soomaaliyeed inuu telefon haysto, inuu smartphone haysto, inuu wuxuu raba ka daawado, wax xun iyo wax xaraar iyo wax san. Meeshaasaan maraynaa. Adduunyadu horey u socotaa. Horu socodka iyo horumarkuna waxay leeyihiin dhibaatana waa leeyihiin, waxtarna waa leeyihiin, labadaba waa isla leeyihiin. Markaan internetka iyo taleefankaaga gacanta waxa uu kuu tari karo aan u soo degno maantadan la joogo, xaaladan casriga ah ee dunidu maanta marayso oo ka Soomaali ahaan annaguna aan la jaan qaadayno, markaan u soo degno taleefanka gacantaada ee aad gacanta ku haysato, qof walboo Soomaaliya uu gacanta ku haysto, dhinaca xunna wuu u jiidi karaa, dhinaca sanna wuu uga faa'iidaysan karaa, labadaba. Ciddii iPad haysata ama maxaa la dhihi jiray laptop isticmaasha ama maxaa la dhihi jiray desktop isticmaasho, iyaduna waaba kasii fiican tahay. Laakiin waxa laga siman yahay maanta, waxaan ka hadlayaa iPadka iyo laptopka iyo maxaa la dhihi jiray desktopka, Soomaalidu hadda kama sinna, laakiin waxa laga siman yahay oo beled iyo baadiye laga siman yahay oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa laga siman yahay waa taleefanka smartphoneka ah ee aad gacanta ku haysato ee aad maxaa ninaan geeri ku maqlina wuxuu yiri bahalka la salsalaaxaayo, bahalka la salsalaaxaayo.
Cid walbaa gacanta u galay. Annaga marka dadka adduunka, ummadda kaleeto ee caalamka ku nool kama hadlayno, waayo waxa fiican qof walbaa wixii asaga saameyn ku leh ama asaga quseeya inuu aragtidiisa iyo fikirkiisa ka dhiibto, warkiisana kusoo koobo. Waxaan ka hadlaynaa Soomaali ahaan, annagoo Soomaali ah, teleefoonada carruurteenna gacanta u galay, ee dadkii dhexe ee dhallinyarada ahaa gacanta u galay, ee dadkii dhexe gacanta u galay, ee dadka waaweyn gacanta u galay, sidee looga faa'iidaystaa? Sideese ay dhinaca kale ee waxyeelada dadkeenna ay u saamaysay ayaan rabaa inaan ka hadlo. Horta dadka waaweyn aniga iga sii waaweyn, dadka waaweyn markaan leeyahay waa la wada waaweyn yahay, laakiin waa lasii kala waaweyn yahay. Dadka aniga waalidiintay ku aadan ee 60 sano kor u dhaafay, ya 80 jirada, 90 jirada, 70 jirada, mashquul badan kuma aha teleefon uu gacan ku haysto iyo kombyuutar guriga u yaalla midnana mashquul kuma aha. Sidaan wada garanayno, waa yeelkii annagana dhalay, khaasatan aniga dadka aniga ila midka ah, agekayga iyo kale ah ayaan ka hadlayaa, ee dalka ku nool ama dibadda ku nool, ila Soomaali kala fagaxsatay oo meel walba tagtayo, kuma aha adapted telefoonada gacanta iyo teknolojiyada dhammaanteedba. Waxa keliya oo iyaga ka anfaca waxa waaye in ciyaalkooda iyo dadkii ay waalidka u ahaayeen ay ka soo wacaan, iyaguna ay ka wacdaan markay ilmahooda rabaan inay la hadlaan, kuway dhaleen, kuway eeyayaasha iyo awoowayaasha u yihiin inay la hadlaan markay rabaan inay ka wacdaan, meelay kala xiriiraan ciyaalkooda iyo iyagu ay iskala xiriiraan inay helaan oo keliyaha iyaga ujeedadoodu tahay. Muraadka ugu weyn ay telefoonadu u haystaan waa intaas. Waxa soo raaca ee qolalka cilmiga lagu barto, waxaan ka hadlayaa diinta lagu maxay lagu kala faa'iidaysto, ama gabdha furteen, gabdho islaamuhu maaragtay gabdho ay wax u dhigaan, ama macalimiin ragah oo dalya dibadba jooga ay Qur-aanka dadka ka baraan. Qolalkaasna waa yeelkeenu uga faa'iidaystaa telefoonada ay gacanta ku haystaan. Marka ayaga saameyn ballaaran oo kale oo uu teleefonkaasi ku leeyahay oo dhinaca xumaanta loo leexin karaa haba yaraatee ma jirto, waayo qof weyn oo 65, 70, 80, 90 ah xoogba uma helo waxyaabaha dadka dhallinyarada ah iyo ciyaalku ay telefoonada ka fiirsadaan ay kula xiran yihiin, xoog uma helaan. Dadka waaweyn waxaa laga yaabaa marka annaga hadda aan YouTube oo kaleeto aan teleefon ka fiirsanayno ama dhallinyarada yaryar, ciyaalka yar ay ka fiirsanayaan, ayaga waxaa laga yaabaa markay telefishinada smartka ay haystaan inay hadday YouTube rabaan xataa ay halkaas ka fiirsadaan. Waa garan karnaa qof weyn oo waalida YouTube muxuu ka fiirsanayaa? Muxuu ka fiirsan karaa? Wuxuu ka fiirsan karaa waxa waaye, ugu badnaan wuxuu ka fiirsan kara YouTube waxay noqonayaan inuu casharo diiniya kala socdo, inuu akhbaarka ama wararka uu kala socdo, laakiin saameyn kale kuma yeelanayo, saameyn kale kuma yeelanayo. Wuxuuna ugu yeelanaynin asagu ciyaar ciyaar iyo canug heesay iyo gabar heestay iyo inuu la socdo waa ka weynaada moogtaa, xooggaasba ma helo, dembiyuuna u arkaaba oo wuxuu ku leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu ciyaalkiisaba kula dagaalsan yahay, "Waxaan xun ha fiirsanina telefishinka." Meelaha oo akhbaarada iyo wararka laga soo daayo iyo kuwa Soomaalida oo inta badan waayeelkeenu ku xiran yihiin oo wararka iyo wax yaryar oo aan macno lahayn ay ka fiirsadaan, hadduu hees gala iyo hadduu cid boodboodaysa arka iyo hadduu islaan qaawan halkan ka arka iyo hadduu telefishin caalamiya fiirsanayaba, damiya ayuu ku leeyahay, waayo asagu heerkaas iyo waxaas iyo troublekaas mahayo, waa kasoo gudbay. Waxaa jira dadka agekayga oo kale iyo ah dadka dhexe, way isticmaalaan aaladda internetka, ama ha ahaato desktop ama ha ahaato laptop ama ha ahaado iPad ama ha ahaado mobile, way isticmaalaan.
Balse in yaroo koobanoo ma garanayo, maybe inay meel cidlo ah joogaan ay suuragal tahay oo ay rabaan inay frustrationka isaga qaadaan oo ay rabaan inay madadaalo ka dhigtaan. Waa macquul inay habeen iyo maalin daday u tahay maybe la helayay oo dadkii aniga age-kayga ah. Laakiin inta badan xooggaas ma helaan naftirkooda. Xilli ay shaqaystaan, xilli ay guryahooda ka shaqeeyaan, xilli ay ilmahooda haystaan, kuwa anagana lamidka iyo kuwa naga yaryarba oo hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo waxgaaray. Waa hadda dad adduunyo loo diray. Haddii adduunyo laguu diro oo ama naftaada aad u shaqaysanayso ama owlaadaada aad u shaqaysanayso, macnaha xoogba uma heshid inaad mar walba aad addicted ku noqoto ama aad ku dheganaato ood mar walba saas u fiiriso taleefon. Xooggaas ma heshid, xooggaas ma heshid. Howl adduunaa ku sugaysa, adduunyaa maaragtay kuu baahan, adna u baahan tahay ood rabtaa inaad wax badan ka qabsato. Sidaas daraaddeed waqtigu kuuma saamaxaayo inaad waqtigaaga, jaaniskaaga ama firaaqadaada inta ugu badan aad mobile ku dheganaato. Waqtigu kuuma saamaxaayo. Waa la fiirinayaa, waa lagala soconayaa waxyaabaha qaar, wixii soo kordhay iyo wixii akhbaaraad jira iyo waxyaabo dhowr ahoo, maxaa la dhihi jira, entertainment ah ama madadaalo ah. Hadda Ilaahay baa na dilaye, waa laga fiirsadaa. Laakiin dadka aniga iyo age-kayga iyo wixii iga soo daba dhow, haba iga yaryaraadaanee ah, ee hooyooyinka ah ee aabbayaasha ah ka gudub, dhallinyarada yaryar dhibaatada ugu badan teleefoonada waxaa ka dhexla dhalinyarada yaryar. Hadday dhanka faa'iidada leh ay uga faa'iidaysanayaanna ayagaa ka dhexla. Markaan dhalinyarada yaryar leeyahay, qolyaha waxbarashada weli ku jira. Waxbarashada horta lagama weynaado oo haddaad 60 jir tahayna wax waad baranaysaa, waana la baran karaa, dad bartana way badan yihiin. Laakiin qofkan caqligiisu u kala go'in, teenagerada kasoo bilow ilaa 30 jirada ku keen, majority-ga taleefanka dadka ku dheggan ee addictedka ku noqday ee cawo iyo casir fiiriya waa iyaka. Kuwa uu mushkiladda ugu weyn ku haayana waa iyaka. Ha laga faa'iidaysta haddii la yidhahdana, inta ugu faa'iido badinaysa haddii dhinaca faa'iidada la raacana waa iyaga. Waayo, dhalinyarada jaamacadaha dhigata telefoonka waxa waaye waa seef laba af leh. Waa sidii warbaahinta oo dhan ay tahay, waa seef laba af leh. Marna wuu ku dilayaa oo waxyeelada xaggeedu kuu wadayaa, marna wuu ku nooleynayaa oo wax badan ayaad ka faa'iidaysaa. Marka waa aragteen, inta jaamacadaha dhigatana way og tahay, assignmentyada laysu soo diro kombyuutarada ayaa laga bartaa, maxay ida jawaabahooda iyo wixii laga raadiyaa. Qof aan laptop haysanin ama aan maaragtay computer isticmaalaynin way ku adag tahay xilligan hadda jira inuu jaamacad dhigto. Telefoonada gacanta sidoo kaleeto inaad wax ka faa'iida markaad rabto, faa'iido badan ayaa ku jirta oo diini ah oo maadi ah oo dhan walba aad u faa'iidi kartaa ku jirta, oo takhasusaadka aad adiga rabto iyo waxyaabaha aad rabto xataa aad ka heli karto. Sida aan ognahay, buugaag fara badan ayaa internetka ku jirta oo bugaagta cilmiga ah oo maxaa la dhihi jiray waxyaabo badan aad ka faa'iidaysid. Waxaa ku jira kuwo sheekooyin iyo xikmado ah oo kulamaa uu qofku aqris badan yahay, aqoontiisa iyo maskaxdiisu kor ayay u socotaa, wayna kobacdaa. Qofba qofkuu ka aqrin badan yahay, wax ka aqrin og yahay, maskaxdiisu way kasii furfurmi og tahay, waana ka kobci og tahay, waana ka waxbarasho fiican yahay. Kulamaa aad akhris badan tahay oo akhriska xaggiisa aad ku fiican tahay oo daad taleefon haysatana aad wax akrinayso ood maxay cashara ka raadsanayso ood buugaag ka raadsanayso oo barnaamijyo adiga ku anfacayo oo waxyaabaha takhasusaadkaaga ah aad kala xiriirayso, aad ka fiirsanayso ood ka akhrisanayso ood kala socoto, horumarkaagu wuu fiicnaanayaa. Sababtu u fiicnaanayana wax kale ma aha, waxa waaye mar haddaad akhriskaagu badan yahay, waxyaabaha cilmiga ah, waxyaabaha casharada ah, Buugaagta aqrintooda, wixii adiga ku anfacaya markaad internetka qofka waxaad kala socoto ay intaas u badan yihiin. Oo bini aadanaad ta hadda naf baad leedahay, entertainmentigana sometimes waa la iska isticmaalaa, laakiin uu yaryahay xilliga waqti lumiskaaga, waqti aadan cilmigaas iyo waxyaabaha adiga hore ku wadaayo waxbarashada ah aadan aad gelinaysaa ay badato oo ay kugu yaraato waxa aan macnaha badan kuu samaynaynin, sheekooyinka iska khiyaaliga ah, waxyaabaha entertainmentiga ah, heesaha, muusiga, waxyaabaha dhalinyarada intooda badan ay ku mashquulaan. Haddaad iska yarayso oo waxaa internetka kala socoto ama teleefonkaaga gacanta aad kala xiriirtaa ama laptop haddaad leedahay aad kala xiriirtaa oo aad u badan tahay, oo haddaadba soo kala furtaa aad soo qabsato ood internetkaaga ku xiriirsato, waxa aad ka u gelaysaa muraadkaagu hadduu yahay inaad wax ku faa'iidaysato, waxaad noqonaysaa qofka ugu badan oo wax ka faa'iidaad noqonaysaa internetka. Wax badan baad faa'iidaysaa oo dhan walba leh oo wax aan laga helaynin maanta internetka aan laga helaynin, oo teleefonkaaga gacanta haddaadan wax kala haysan xataa teleefonkaaga gacanta una kaaga filnayn, oo waxbarasho xaggeed ah ama cilmi kororsi ah horta ma jirto oo kaabaya waxbarashadaada. Hadba wixii aad baranayso waa ka buuxaan, sidii ciiday uga buuxaan, waa dhinac walba ka darso. Laakiin dhibaatada jirta waxa waaye dhallinyaradeenna inay wax ka kororsadaan iska daaye, wuxuu seejiyaa waxbarashadii wixii caadiga ahay ay baranayeen ee jaamacadaha u aadayeen ama iskuullada u aadayeen ayay ku seegaan mobaylka gacanta daraadiis. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa waaye wuxuu xiisaynayaa qofka dhallinyarada ah, wiil ha ahaada gabarse ha ahaadee, inuu teleefonka maanta dhan ku dheganaado, saas u fiiriyo, uu ka fiiriyo hebel muxuu yiri, heblaayaa waxay tiri. Waa hadda waxaan cashar ahayn, waxaan asaga wax dheef u lahayn. Hees hebeloobaa soo baxay, Instagramka waxaasaa ka socda, hebeloobaa TikToka lasoo dhigay, YouTube-kan hebelow ka fiirinaa. Waxaa laga yaabaa saaka waagu markuu baryo oo arday asagoo ah, qofka dhallinyarada ah asagoo arday ah, indhaha markuu soo kala furo meeshii aan arki jirnay markaan wax baranaynay, inaan casharada aad rabto inaad xafido markaad salaada subaxi kacdoo tukato, inaad soo qabsato ood indhaha marmariso, for example markaad imtixaan iyo wax leedahay, si aadan u iloobin, oo xilliyada xafidaadu ay fiican tahay ay tahay subaxa hore. Meeshaan waxaa lagu kala haayaa taleefanka. Waa la seexda, waa lasoo kacay, fak, indhaha ma la kala siiya, yaa Risaaq yaa Fataax, taleefanka fur, internetka la fiirina, la furanaya, waa la fiirinaya. Maxaa la dayaa? Cashar ma aha, wax wax ka dheefaya ma aha. Heblaayaa tiri, heblow muxuu soo dhigay, hebeloobaa yiri, heblaaya hebleya is haysteen. Maanta waxaa maxay TikToka waxaa ka khatar ka ah oo saaran heblaay iyo hebelow, heblaay iyo hebeloobaa isfuray. Maxaa dhihi jiray, Instagramkan wax hebelow ka arkay, YouTube-ka hebelow saasuu soo dhigay. Maanta waxaa waa YouTube wax kale mala sheegooyo. War waxaan wax dana oo uga socda ama waxay ugu filan yihiin ayna jirin qof ardaya ayaa waqtiga lagu lumiyaa oo lagu daalaa oo xilliga wax la akhrisan lahaa lagu beerdareeya oo maskaxda lagu mashquuliyaa. Maskaxdu markay waxbarasho u jeedo wax badan oo kaloo mashquuliya uma baahna. Markaad daashood wax akhristood, wax akhristood, galaaska soo baxdo, xoogoo biririf waa u baahan tahay ama break time oo aad ku wax ku cabtood, energy kusoo heshood, wax yaroo kaleeto entertainmentii aad maaragta iska fiirfiirsato wax yar. Oo inaad waxaa la rabaa qof isqaban kara oo isxakamayn kara oo xadkiisi isku hayn kara, isku soo celin kara jidkiisi inaad tahay. Laakiin dhalinyarada aan hadda aragnaa waxay ku wada mashquul calaa xaal ku yihiin taleefon, kamana fiirsanayaan wax iyaga wax dheef u leh. Waxay ku mashquulayaan waxaan wax danaho ugu jira adduunya aakhiraba jira, cilmi maadiyahayna ka faa'iideynin, mid maxay ahaday diiniyahayna ka faa'iideynin, waxa waxba aan uga soo kordhaynin, dhibaa waqti dhumis maahane ayay maxay ahaday ku mashquulsan yihiin. Waxaa kaloo jira xilliyada imtixaanaadka la galaayo ama qofka markuu iskuul dhiganayo ama jaamacad dhiganayo, waxaa loo baahanya markuu guriga yimaado inuu casharadiisi dib ugu noqdo. Marka ciyaal dugsileyda yaqaana qofka markuu maxay ahadee Waxaa la dhahaa Qur-aanka markii lagu dhigo looxa intuuna qalalin aa la xafidi karaa la dhahaa. Qofka marka wixii maanta casharadii maanta aad soo qaadatay waxay ku qurux badan yihiin inaad caawa ku noqoto ood casharadaadii aad maxay ahayd muraajaca ku samayso, si hadhow aana wax kuu dhiba ayna kaa hor imaanin markaa imtixaanka leedahay oo indhaha uun marmariso. Marka waqtigii oo dhan waxaa la siinayaa. Marka waxaa dhib dhif iyo qaliil ku ah oo xataa ciyaalka qaarkood ay sameeyaan, iskuulladanba la ogolayn intooda badan maahane, in ay mobaylada u qaataan iskuullada, inkastoo iskuullada qaar la diido mobile in loo qaato ama aad galaaska dhexdiisa adoo ku jira mobile una dhawaaqi karin ama adoo fiirinaya aan la arki karin. Haddana waxay isku dayayaan intay iskuullada joogaan xataa inay mobilada haystaan ay ku mashquulaan. Marka waa dhibaato inteeda la eg waaye, dhibaato inteeda la eg waaye. Tan kaloo jirta oo aan rabay inaan ka hadlo, Soomaalideenna inta badan dibadday u baxday. Macnaha inta badan ma dhihi karo, laakiinse dad badan oo aad u badan yaa maxay qurba joognaga ah. Dadkaas qurba joogga ah ama Africa ha joogeen ama Asia ha joogeen ama America ha joogeen ama Yurub ha joogeen ama Australia iyo New Zealand ha joogaane, dhibka jiro waxa waaye waayeelka guriga joogaa. Sidaan idin sheegaba, mobile adapted kuma aha. Fiirada mobileka wax badan, macno badan uma samaynayso sida dhalinyaradu u samaynayso. Dhibaatada jirta marka waxa waaye guri dhan oo buuxa oo dhalinyaro iyo waayeel la joogo ayaa laga yaabaa inay hooyo joogto ama aabba joogo. Aabbayaasha inta badan bannaankaba isaga baxaan, laakiin hooyooyinka waaweyn inta badan ma baxaan. Waayeelka ahaan ka hadlayaa. Dhalinyaradii guriga joogto, gurigu waana la joogaa, waana cidlo. Wuxuu cidlo u yahay, Soomaaliya markaan joogno ama dalkeenna aan joogno, qofka waayeelkaahi ma cidloonaayo. Wuxuu rabaa, meeshuu rabuu tegi karaa, cidduu rabuu la sheekaysan karaa, dariskuu u wareegi karaa. Islaamo agekeeda ah, maamada oo iyada ficeedahoo ay ku sheeko darsatay, isfahmayaan, isku sheeko yihiin ay helaysaa. Daris isa soo salaamayo oo isu imaanayo oo sheekaysanayo, wax isdhahaayay helaysaa. Laakiin marka guri qurba ah inta la geeyey lagu soo ooday, meelna ayna u bixinin, bannaankii qabow ka jiro, qof waayeela ay tahay, dhallinyaradii guriga joogtay ama ayeeye ha u ahaata ama iyadu ha dhashe ee dhallinyaradii guriga joogtay oo dhan qof iyo taleefon ay yihiin, ood u qabta in lagu sallada, qof iyo taleefon ay yihiin, qofka waayeelkaahi meeshaas boringka adduunka ugu daran buu ka qaadaya. Soomaaliya markaan joognay, aniga ayeyday Allaha u naxariistay oo wax iga soo korisay, waa noo sheekayn jirta, googaalaysiay noo sheegi jirta. Cashada intaan sugayna, waxa intaan sugayna, intaan dhallinyarada nahay, waayeelka xikmado fara badan oo aan ka dheefayaa jira. Waalidkeenni Allaha intii dhimatana Allah u naxariistay, intii noolna maxay ahday Ilaahay madaxooda kartaha kusii dejiyo. Maxay ahatay sheekooyin badan oo dhaxalgal ah oo sheeko waayeel ah oo cilmi ku dhisan oo wax badan ka faa'iidaysaa waayeelku nooga sheekayn jira. Ilaan waxaan ma jirin, qof yaa mobile ma jirin, moogtahay. Hadda laba qof dhallinyaro ah iyo waalidka wada hadli maayaan. Wiil ha ahaado, gabar ha ahaato, qof iyo taleefon shibey shib. Guriga waana la joogaa, waana la maqan yahay. In la joogana dadku waa buuxaa, cidlana waa u egyahay. Wax laba ruuxoo isla hadlaysa ma jirto. Hooyada waayeelka ayadoo guriga saas u dhex fadhida, khaasatan hooyooyinkan ka hadlaya, ayadoo guriga saas u dhex fadhida, maray telefishinka saas u fiirisay, akhbaaraadka Soomaalida iyo waxa ka fiirfiirsato, ilaa iyadu waa Soomaaliyad dhab ah oo waalidku waa Soomaali, Soomaali dhale, moogtahay. Dadkan dhaqan gadoomay oo meelahaas ku dhashay ama ku koray oo haaf haafka ah ma aha. Marka inay fiiriso telefishinkay, akhbaaraadka ka fiirsato iyo maxaa Soomaaliya laga soo sheegay, dalkii maxaa la yiri ay ka fiiriso, iyo inay tusbaxeeda haysato, iyo inay taleefankeeda casharadii diiniga ahaa iyo Qur-aankay baranaysa ka barato, iyo inay islaan kaloo taqaano taleefon ku wacdo, ama ha hesha ama ha weysee, howlaan ahayn guriga kama hayso. Dhallinyaradii joogtana xoogba uma helaan ayeydood ama hooyadood. Hadday ay dhalinyaro roron, ilma cunuga ugu yari markuu iyada 20 jir oo kan ugu weynna 40 jir yahay, iyadoo jaawa qof waayeela, maxaa la dhihi jiray? Markaasaa dhibaatada haysata waxay tahay inay iyadu kaligeed meesha tucumbur u taalla iyo wururto oo cid warka guraysa jirin.
Oo ilmihii loo sheekey jiray, dhalinyarada loo sheekey jiro, waxaa jiri jira kan hadda ka horaa waxaa igu dhac kan waalid ku dhihi jiro oo dhagaysan jira joogin yaa oo qof ya taleefon yahay oo inta hadday fiiriso waa la buuxaa, qofna qof walba taleefon uu ku hunduraa. Inta fiiri waa sidoo kale. Adigu ama fariiso oo telefishinkan indhaha ku cadday adiguna, ama sariirtaada taga seexa waayo, wax u dhexeeya ma leh. Dhibaato weyn baa ka jirta. Marka waayeelka waxay ku nafisaan male, ciday ku nafisaan male, ciday la hadlaan male. Qof iyo taleefon, qof iyo taleefon, qof iyo taleefon. Hadduu 40 jir yahay taleefon, hadduu 30 jir yahay taleefon, hadduu teenager yahay taleefon, hadduu 20 jir yahay taleefon. War dadka taleefanada lagu sallida. Marka waxaan isku boorinayno oo aan rabay inaan ka hadlo waxay tahay, telefoonada waa wada haysanaa, waana wada isticmaalnaa, laakiin dhalinyaro waxaan idinkaga digayaa, teleefonku waana ku dhuminayaa waxbarashadaada, noloshaada, diintii, cibaadadii, dhan walba. Waqtigaagana markaad dhalinyaro tahay waxa koowaad oo lagu weydiin doono waayo qiyaamaha wixii aad ku dhumisay. Marka inaad teleefoonada dhinaca wanaagsan u isticmaashaan oo waxaan rabaa inaan idinku tirtirsiiyo oon idinku waaniyo, wax aad ka barataan, wax badan oo la baran karaa ku jira aad ka barataan, oo diini iyo maadiba ah aad ka barataan. Maxay ahaday, aadan asaga keliya ka dhiganina hooyayo aabe, oo aad noloshiina kalena iloobina, iskuulkii aad aadayseen iyo waxbarashadiina aadan ku sagsaagina taleefon fiiradiis iyo dhalinyaro kale la sheekaysigeed. Wax dhibaatada keenaya waxaba waayaba qof biri subax iskuul laga rabo caawa ilaa 8 saac ilaa 2da habeennimo wuxuu kusoo jeedayaa inuu dhalinyaro asaagiisa la sheekaysto. Heblaayaa tiri, hebelo baa yidhi, walxaa laysu qoraa maanta car ha la seexdo. Lama seexanayo ilaa aad taleefonkaas ka qaado, ama isagu dar Allaahi inta u daalo uu hurdo ula dhaco 2da habeennimo ama 8da saaco habeennimo. Subaxii markaas wuxuu soo kacayaa xilliga salaada la tukada. Markaad toosiso wuxuu soo kacaa isagoo istuuf ah oon far ka bannaanayn, oo indhaha isku lisaaya, indhaha isku haaya, oo iskuulka aadistiisiba dhibayso, waayo waqtiguu nasan lahaa oo maskaxda dejin lahaa, maskaxda wax baranaysa uu dejin lahaa, wuxuu isku wareeriyey waxaan asaga wax dan ugu sugnayn. Aragtida indhaha, iftiinkaas habeen iyo maalin la fiirinayo waxbay yeelaysaa. Adoo yaraa 12 ookiyaala xiranaysaa. Dhan faa'iido waa leeyahay, laakiin waxa aad u badan dadkeenna, khaasatan dhallinyaradeenna iyo Soomaalideenna markaan ka hadlaayo, waxa aan macnaha lahayn oo dadku ku indhabeelay, oo bahalkaas su dayaayo ku indhabeelay, asagoo wax uu ka faa'iidayna ayna jirin. Marka dhalinyaro, ma rabo inuu hadalkaygu sii dheeraado, ma rabo inaan xadka ka baxo oo aan taroriq uun idinku haya barnaamijku. Waxaan rabaa wax yaroo kooban oo la fiirsan karo haddii Ilaahay yiraahdo inuu noqdo. Marka waxaan rabaa inaan tala ka dhiibto telefoonada la haysto. Waxaan idinku waaninayaa maama, waxaan idinku waaninayaa dhalinyaro haddaad tihiin inaad waalidkaad la joogtiinna aad maxay ahaday keer siisiin, oo inuu waalidkin yihiin u ixtiraamtiin, oo taleefonka una idinkala fiicnaanin, oo hooyadaa kula hadlaysa, ayeeyadaa kula hadlaysa, awowaa kula hadlaya, aabbaa kula hadlaya, aadan taleefon fiirinin, aad waalidkana waqtigiina siisaan, qayb ka siisaan, casharadiina iyo waxbarashadiinana aad qayb ka siisaan, indhihiinana aad dhowrataan, waqtigiinana aad ilaashataan, oo waxaan waxba idinka soo gelayn aadan ku beerdaraynina. Cilmi fara badan oo laga baran karna geedkan waa jiraaye, aad ka raacataan ood ka barataan oo maadi iyo diiniba ah, laakiin aadan isku lugoynina inaad un waxaan macno lahayn iyo mataraaric aad ka fiirsataan, inaadan maaragta isku lugoynina, waalidkiina idinkana isaga hor imaanina, waxbarashadiinana aadan ku sagsaagina, oodan noqonina dad maaragtay waxbarashadii loo diray. Ninkii muxuu yiri, dhalintii waxaa dhibay sidii dhada arooriyaad dhan weliba jacaylka yaa waa nin muxuu yiri, maxay aday, waxaan ka hadlayaa iskii Bacalwaan, khayr Allaha siiye. Marka qof owrkii uu dhaamiyey dhex uga dhumay ee waxbarashadiisii ka haray inaadan noqonina calashaan taleefon daraadiis iyo sheeko sheeka sheeko, maxaa la dhihi jiray, sheeko xariiro aan waxba idinkugu fadhinin, iyo hebelaan la hadlaayo, heblaayaan la hadlaa, inaadan waqtigiina ku qaadina oodan ku luminina. Oo wax waa la isticmaalaa waana la yskala reebaaye, baasha intaad caqli ku kabtaan ood maskaxdiina adeegsataan, waxna ka barataan. Safaroo waxna gado waxna garaa la yiri.
Inaad waxna ka barataan, wax yaro oo entertainmentina anigu idima dhahayo marnaba wax waxbarasho maahna, wax kalaa fiirin kaaka ilaa xadkaas ma ihi, laakiin waxaan rabaa inaad wax aad ka faa'iidaysaan iyo wax aad khasaaraysaan ay badato faa'iidadiina. Marka barnaamijkeenina waxaan rabaa inaan intaas kusoo koobo. Tan iyo intaan, asxaabay, barnaamijkan mid lamid ah aan dib ugu kulmi doono, waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo daawashadiina quruxda badan leh. Intii hore noola joogtana, walaalayaal, sidiina noola jooga, asxaabey. Inta maxay eeda nagu cusub ee nagu soo biiri doontana, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan iyo weji furan iyo qalbi idin jecel iyo bar aan wax ku kala faa'iidaysan doono biidnillaahi kariim, oo wax walba aan isku weydaarsan doono oo annaga macno noo samaynaya, Soomaali ahaan wax noo taraaya, haddii Allaha awoodda sare leh uu ogolaado. Haddii Ilaahay yidhaahdo barnaamijkan maxay eday inta marka dib nooga soo biraysana, walaalayaal, haddaad dib nooga soo birtaan channelka, rukunta subscribe noo saara, gambaleelkana all-ka dhigta oo furta, si barnaamij kaste oo aan bartan soo geliyo aad ula socotaan ulana jaan qaadaan. Commentiga nala soo wadaaga wixii fikradihiina ah barnaamijyada aan wado. Kolley channelka idinkaa iskale, aniga keligay waxba melihi, waa wadaagnaa, waana wada leenahay, shirkadaan ku nahay. Sida aad u aragtaan barnaamijyada iyo sidaad wax uga fahamtaan bal ila soo wadaaga. Haddii aad isleedihiin fikiro kale aad wadiin, aad haysiin oo aad leedihiin macnaha lagu soo kordhiyana, waa muhiim fikirkiinu. Like-ta saara, maxay ahayday, dhiirigelin ayay noo noqonaysaa biidnillaahi kariim. Sidaa aanu u wada soconno. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida asxaabay aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiinada Eebbe ha ahaato korkiina, nabad iyo caano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.